Spain guul ayay gaareen kulankii ay wajaheen xulka qaranka Jarmalka oo martigeliyaasha tartankan, laakiin natiijada tartanka ama kulankan wixii kasoo baxay ma ahan sheekadayna waxaan kusoo qaadan doono. Laakiin maxay tahay sheekada qarsoon ee ku jirta dhaliyaha goolkii guusha ee xulkii Spain? Dabaaldegii uu sameeyey muxuu kala jeeday? Muuqaalka sheekada ayaan kusoo qaadan doonaa. Laacibka Moreno wuxuu qayb ka ah xidigaha weerarka ee la adeegsaday deeqadii ugu dambeeyey kulanka, laakiin nasiibkiisa uu siiyey inuu guul weyn gaarsiiyo malaayiin taageerayaal xulka qaranka Spain garoonka dhex fadhiyey iyo kuwa banaanka taageeraya. Xidigan wuxuu ku dayday oo maray wadadii aabiis. Sidee? Laacibkan aabbaha dhalay ayaa garoonkii xalay ku ciyaarayeen xulka Spain iyo Jarmalka ka dhaliyay gool, sameeyey dabaaldegii uu sameeyey wiilkiisa kaa oo kaga dayday. Wiilkan daayarka Spain wuxuu u ciyaaraa kooxda Real Sociedad, laakiin wuxuu sameeyey dabaaldegii aabiis uu 33 sano ka hor ku sameeyey garoonka Stuttgart xilli uu wajahay kooxda Stuttgart. Wuxuu ahaa geesiga xulka Spain u suuragelay inay ka adkaadaan Jarmalka, wuxuuna sameeyey dabaaldegii cajiibka ahaa uu sameeyey aabiis kaa lagu magacaabo Angel Merino ayaa kasoo kaxay keedka kaa oo guul siiyey xulka qaranka dalka Spain. Waana mid ka mid ah waxyaabihii cajiibka ahaa ee laga soo diiwaangeliyey kulankii xiisaha badnaa ay ciyaareen xulka qaranka dalka Spain. Aabiis ayaa 1991-dii ninka lagu magacaabo Mikel Merino sameeyey dabaaldeg isla garoonka kooxda Stuttgart ay ku ciyaarto. Wiilkiisina sidaa oo kale ayuu sameeyey markuu dhaliyay deeqadihii ugu dambeeyey gool. Qadka dhexe kooxda Real Sociedad ayaana ku wareegsada calanka laga soo qaado koornada, isagoo sameeyey sidii aabihii. 1991-dii Angel ayaa 2-0 ciyaar kaga adkaadeen Osasuna, isagoo qayb ka ah kooxda Osasuna. Wuxuu wajahay kooxda Stuttgart koobka UEFA Cup lugtiisa labaad, golala uu dhaliyay taa keentay inuu dabaaldeg sameeyo, weliba uu ku wareegsado calanka laga soo qaado koornada. 33 sano kadib wiilkiisa ayaa u suurageliyey semifinalkii inuu geeyo xulka Spain deeqadihii lagu daray ciyaarta, taa oo isna uu sameeyey dabaaldegii uu sameeyey aabihiis. Ciyaarta kadib ayuu ka hadlay. Waxay ahayd farxad iyo gaara, ayuu yidhi, inaan dib u xasuusto wuxuu aabihii sameeyey, inaan ka daba sameeyo, aan ku daydo isaga, maxaa yeelay halkan ayuu gool ka dhaliyey. Waxa uu sameeyey ayaan dib u xasuustay, taana waxay ahayd mid aan mar walba ku fikiraya inaan sameeyo haddii ii suura gasho inaan shabaqa gaaro. Merino ayaana gool madax ka dhaliyay Jarmalka, taao martigeliyaasha iyagoo oynaya gurigooda dib ugu laabtay. Waxaa soo badanaya ciyaartooyda waqtigan ku dayanaya aabayaashooda kuwa uu ku jira garoomada. Isbuucii lasoo dhaafay ama todobaadkii hore waxaa la daawaday xidig da-yar ay keeneen xulka Portugal ka oo gool dhaliyay, halka aabihii uu ahaa isna mid usoo ciyaaray xulka Portugal, isna saddex gool kasoo dhaliyay Jarmalka ciyaar Eurogii 2000 la ciyaaray. Xalayna Merino ayaa ku dayday ama maray wadadii aabihii, kaa oo isla garoonkii Stuttgart ku ciyaarayeen gool ka dhaliyay xilli kooxdiisa uu matalayay. Laakiin wiilkan ayaa kaga duwnaa aabihiis, maadaama uu sharaftii Spain uu ilaaliyey, xulkana uu geeyay afarnamaadka tartanka Euro.